الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo laba arrimood inaan ka hadlo. Sidaasaana hadduu Ilah yidhahdo ku wadi doonaa. Arrin waxaa weeye horta waa wacdi, arrinta labaadna waa axkaamta soomka. Midda wacdigaan ku bilaabayaa. Maalin walbana waxaan isku dayaa hal xukun ama hal mas'alo inaan tilmaamo oo soonka ku saabsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Bal aayaddaa ila dhegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii addoommadayda ay ku weydiiyaan aniga xaggayga, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, fa innii qariibun, waa u dhowah, waa dhowahay addoommada. Ilaahay waa noo dhow yahay subxaana wa tacaala. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka wax barya dacwadiisaan ajiibhayaa marka uu i baryo. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ha i rumeeyaan hana i baryaan aniga, maxaa yeelay hanuunku halkaas ku jiraa. Soo hanuun ma raadinayno? Soo Alla kacabsi maahayn? Ayadda waxaan ku furnay darsigii kan ka horreeyey, soonkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu keenayba inay tahay Alla ka cabsi. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, hanuun baad ka helaysaa. Aayaddan haddaad u fiirsato qur'aaniga ah, waxay ku jirtaa Suurat Lbaqara. Suuratulbaqara ha ku jirtee, waxaa la keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu keenay iyadoo laga hadlaayay soomka, axkaamta soomkaa lasoo bilaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Sidii loo waday baa axkaamta soomka inta laga weecday baa waxaa la galay aayaddan, waidaa sa'alaka cibaadii canii. Haddana aayadda markay dhammaatay maxaa ku xiga? Soomkiyaa loo noqday, axkaamta soomka, uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Culimmada waxay dhaheen marka waxay ku tusaysaa aayaddan oo aayaadka soomka ayadoo laga hadlayo ku dhex jirta, waxay ku tusaysaa bisha soon in lagu dadaalo ducada iyo allabariga, Ilaahay in la baryo subxaana wa tacaala. Sidoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu aqbalahayo bisha soon, maadaama la keenay aayaddaas iyadoo lagu yidhi soo soon oo axkaamta laguu sheegay, cidda laga daynaya, cidda laga rabo, cidda ka tagtay qadaha laga rabo, kulli. Marka intaa Ilaahay uu maray subxaana wa tacaala buu yidhi ducada Ilaahay ibarya, ibarya subxaana wa tacaala. Nebigana sala Allahu calayh wasalam waa inoo sheegay in bisha Ramadaan ducada la aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu yidhi: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa fi kulli yowmin waleyla. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba iyo maalin walba dad buu naarta ka xoreeya fii Ramadaan weeyaan. Wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin dacwatun mustajaaba. Qof walba oo muslima maalinka Ramadaan waxay u sugnaatay oo uu leeyahay dacwo, baryo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalayo. Ilaahay baryadaada waa uu aqbalayaaye, gacmaha aan taaganno. Haddaan ku weydiiye marka, adigoon xanuunsanayn ama dan gooniya lahayn, inaad gacmaha kor u taagato oo Ilaahay bariso subxaana wa tacaala, goormaa kugu dambaysa? Hadday waqti hore ahayd, waa xilligan xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn ee gacmahaan kor u taagno, Ilaahay aan barina subxaana wa tacaala. Arrinka masalada aan ka hadlaya maanta ee soonka ku saabsan waxaa weeye, bisha Ramadaanka qofku marka uu sooman yahay ma cadaysan karaa? Cadayga gaar ahaan bacda zawaal, xilliga duhurka marka la gaaro, cadayga ma la ogol yahay? Culimmadu waa isku khilaafaan, laakiin sida saxiixa waxaa weeye qofku uu cadaysan karaa isaga oo sooman, wax dhibana mala. Ama caadi caday caadi ha ku cadaysado ama Colgate ha ku daro iyo dawo ha ku daro, wax dhiba ma lahan insha Allah. Sidoo kale arrin dumarka ay dhibka haysto ama raggii baaba hadda halkan Yurub iskaabulaa loo badan yahay, soo maaha? Waxbaa la kariyaa, soo maahan? Isugeynba rag iyo dumarba cuntada ma la dhadhamin karaa? Ayadana waxay la socotaa, maxaa la yidhahdaa, cadaygay la socotaa. Cuntada haddii ay xaajo keento oo qofka marka uu karinayo isleeyahay amay cusbada kaaga badataa ama ay ka yaraataa, dhadhaminteedu dhib ma lahan, wax xarajana ma laha, waa la dhadhamin karaa marka la karinayo. Dhibkiina haystay oo berigii, maxaa la dhahaa, waxaan garanayaa annagoo yaro baasada inta la qaado inay bislaat si loo arka derbiga lagu dhufanayo. Taa ma looma baahna inay bisasha, waa la tijaabin karaa, laakiin haddaysan kugu tegaynin un wax adugu sidaan arki doonana wax afuriya masaa'ilka dhan waa tilmaamaynaa biidn illaahi.